بسم الله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا إياكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaaday kitaabkeeni Xisnulmuslim ahaa, yani gaashaanka qofka muslimka, kaasoo adkaarta mataqaana kitaabka iyo sunnada laga soo gooyey, ee mataqaana yani axaadiista mataqaana oo lasoo gooyin kulligood intooda badan nabad gashay, xabad xabad ku jiran insha Allah taala, culamada ay caddeeyeen. Ilahay khayr badan ha siiyo. Xisnulmuslim waxaa loola jeedaa qofka muslimka inuu mataqaana yani Ilahay subxana wa tacala uu nabadgeliyo, ilahay ka nabadgeliyo shaydaanka. Ilahay muxuu ku nabadgelinaa? Wuxuu ku nabadgelinaa nabiga sal alla ly slam adkaartuuna baray, taasoo ah Ilahay subxana wa tacala in nabadgelyo isaga la weydiisto. Qofka waxaa loo baahan yahay subaxdii markuu soo kaco ilaa habeenka markuu seexanayo inuu ilaahiis oo mataqaana u dhowaado, wuxuu ku nabadgeli lahaa in ilahay ugu dhowaado. Waa alfaad yaroo sahlan, Ilahay subxana wa taala carabkaaga duu la qabsado Ilahay uu fududaynayo. Waxaa loo baahan guriga markaa kasoo bixaysid, markaa weyse qaadanaysid, markaa mataqaana yani dharkaaga gashanaysid, markaa dharkiiska dhigaysid, markaa masaajidka soo aadaysid, markaa masaajidka gelaysid, markaa masaajidka soo bixaysid, markaa mataqaana cuntada cunaysid, markaa mataqaana habeenka seexanaysid, kulli markaa xaaskaaga u tegaysid, markaa waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay adkaar yaroo fudud. Ilahi subxana wa tacala qofka mar walbaba ilahay dhahay, Ilahay qur-aankiisa ku dhahay: "Qul ina salaatii wa nusukii wa mixyaaya wa mimaatii lilahi rabbi alcaalamiin." Salaadayda iyo gowracayga iyo soonkayga iyo wixayga oo dhan, noloshayda oo dhan iyo geeridayda Ilaahay baa iskale. Marna inaa mataqaana yani mushrik aad tahay oo sanamada ku wareegtay ama mataqana qabuurada ku wareegto, marna inaad tirahdo Ilahay baan rumaysanaha, ma ahan. Kulligaa noloshaada oo dhan inaa waxaas qashinka isaga tagtaa lagaa rabaa oo Ilaahay mataqaana yani ku xiraato. Yani gaalada ayaa dhihi jireen nabiga sal ly slam ninka uu ku dhahay, yani wuxuu dhahay todoba ilaahan caabudaa. Markaasuu wuxuu dhahay: "Ii sheeg sidii kaliyin." Markaasuu wuxuu dhahay: "Mid waxaa jiru," dhahay, "aan caabudow," dhahay, "marka dhibaatada ugu badan aan soo gaarto, marka aan walwalsanahay oo mushkilada ugu badan adduun igu dhacdo, waxaan weydiistaa mid ka hor jira ayaan weydiistaa," dhahay. Kuwa kalena wuxuu dhahay marka xilliga barwaaqada oo marka kaas wuxuu dhahay taas cadaaladaba ma ahan u dhahay, garba ma ahan. Kan dhibka marka ku haysta wax weydiisanaysid, maa marka dheefta ay jirtana isaga wax weydiisatid. Marka haddaa adiga qof muslima marna barwaaqada aad ka raadinaysid kuwaas kale, marna mataqaana Ilahi subxana wa tacala ka raadinaysid, wax saxa maahan. Waxaa loo baahan yahay inaa mar walba Allahaaga mataqaana yani nabiga sal ly slam xadiidka Cabdullah bin Cabaas wuxuu dhahay: "Waidaa sa'alta fas'al illah." Haddaad wax weydiisanaysid Alla weydiiso. Yani waxaa arkaysaa muslimiintii sharaftoodii, cizadoodii way iloobeen, qiimihii karamka way iloobeen. Waxay u maleeyaan deeqbixiyaal adduunka. Waxay ku leeyihin maanta deeqbixiyaasha adduunka aaway? Haddii roob yar la waayo waxay ku leeyihin deeqbixiyaasha adduunka. War deeqbixiya aan Alla ahayn maa jira? Deeqbixiye aan la ahayn maa jira? Rag waxaa arkaysaa malaayiin haysta ama Ilaahay lacag siiyey oo marka dhow hayadihii deeqbixiyaasha soo socda, mataqaanaa dadka masaakiinta meelaha buulash ay ku leeyihin, intuu buul ka samaysto dadka mataqaanaa buulkaas hebela iskale lagu leeyahay. War muusan Ilaahay ka cabsanaynin? Allihii deeqay, yani allihii deeqay ayuu xushmayn waayey, ayuu karaamayn waayey. Ilaahay waa deeqday, qurunkaasna adaa iga deeqdu dhihi kari waaye. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku kalsoon yahay Alle inuu deeqaayo. Waa dhimane, 4 maalmood aan noolaane, waxaa cunaysna ma taqaanid. Wax qashin haddaad soo qaadato oo kansar aa ka qaada ka waran? Wax qashin inta ka soo qaadato Ilahay raalli kaaga yahin ku jirato ka waran? Marka waxaa loo baahan qof walbow Ilahay nicmaduu ku siiye alxamdulilahi dhe. Xabadda rooti daa cuntay, koob shaaha, alxamdulilah dhe. Kaas waa kan meel ku gaarsiinaya. Maanta waxaan ku bilaabaynaa adkaaru laadaani, yani adkaarta oo mataqaana aadaanka yani ayaa mataqaana dul maraynaa. Wiigii noogu horreeyey kii mataqaana kii cashar noogu dambeeyey ku joojina ayuu ahaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay, mithla maa yaquulu lmuadin, yani sidaas ayuu leeyahay, ilaa fi xayi cala salaati. Marka la dhahayo xayi cala salaati maka daba dhahayo xayi cala salaati ma dhahayo, iyo xayi cala alfalaaxi kama daba dhahayo. Wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah, saas ayuu ka daba leeyahay marka uu saas dhaho. Sidaasaa loo baahan yahay qofka markuu mataqaana yani.
Nabigaana dhahay sal alla ly slam inuu mataqaana yani muadimka gadaashiisa yani laga daba yiraahdo, sidaas ayaa loo baahan yahay. Aadaamku waa wax qiimo badan. Yani nabiga sal alla ly slam yani waxaa loo baahan yahay, nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: aadaanka haddaa ogaa laheedeen iyo safka koowaad waxa ku jira waa u qora tuuro laheedeen maahine, yani qofna uma ogolaateen. Yani aadaamka nabiga sal slam wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha qofka wuxuu soo bixi doonaa isagoo qoor dheer leh oo dadka qoor dheer ayuu soo baxaa. Sababta loo leeyahay waxay tahay aadaanka kulligiis waa alfaad yani Ilaahay subxaana wa tacaala, yani Ilaahay towxiidkiisa ah oo khaalis ah. Ilahay subxana wa tacala waan arki doonaa yani ducada oo la dhahayo marka lagu duceysanayo, yani allahuma raba hadihi dacwa taama wa salaati alqaa'ima, yani dacwo taama inay tahay oo towxiida ayaad arkaysaa Ilahi subxana wa tacala lagu weyneynayo. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu mataqaana yani ku dadaalo inuu aadaamo. Hadduusan mataqaana yani xataa masaajidku aadaami, markii salaada ay gooni u noqdaan waa inuu qof aadaama, qof kale aqima, walow aysan waajib ahayn. Mataqaana yani salaadu ay jaaz. Xadiidkii musii'u salaa markii la hadlaya nabiga sal ly slam muusan dhihin aadaam aqina, muusan dhihin. Yani salaada culamada waxay yidhahdaan way mataqaana way go'aysaa, waan la dukan karaa ayadoo la aadaamin, laakiin mataqaana yani taam ahaanshaheeda iyo mataqaana quruxdeeda waa salaada in la aadimo. Yusalli cala nabiyi bacda firaaqihi min ijaabati muadin, yani yusalli wuu ku salinaa cala nabiyi, nabiga ayuu ku salinaa, bacda firaaqihi markuu ka dhammaado, min ijaabati lmuadin, yani markuu ninkii muadinkaa ku daysaday oo ajiibay oo mataqaana yani wuu ku daysado, markaa saas ayuu sameynaa. Xadiidka Muslim ayaa wariyey sidaasoo kale. Yani nabiga allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim. Salliga nabiga sal ly slam, sidaa ogtihiinba, saxaabada rasuulillah sal ly slam waxay ahaayeen dad gabyaa ah, waxayna ahaayeen dad mataqaana alfaada soo heli kara ayay ahaayeen. Markaasuu nabiga sal ly slam intay u tageen waxay dhaheen: "Nabi Allow, waan naqaanaa sidaan kuu salaano, laakiin ma naqaana sidaan kugu sallino." Markaasuu nabiga baray: "Quulu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa", ilaa dhowr siiqa ayaa jirta oo wada saxiix ah. Waxaa loo baahan yahay qofka si mataqaana siiqat libraahimiya ayaa la yihahdaa. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu taas qaato. Yani waxaa jirta alfaad kaloo lagu daray, alfaada kaloo lagu daray qaarkood waxaa arkaysaa culummada way ka hadlaan, kutubta ayaanu ku qoraan. Yani waxaanu ku fiican badeecadaada adiga Ilahay ula tegayso ama waxa Ilahay ku caabudayso inaad waxa hubta aad tahay. Ilahay subxana wa tacaala yani waxaa arkaysaa dad badan oo dhahay allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Way jirtaa nabig sal sl inuu sayid yahay, laakiin alfaada ku timiday oo axaadiis saxiixa axaadiis ay warinayaan kuma jirto taas. Siiqat libraahimiya haddaa maqasho kuma jirto sayidina, kuma jirto. Culammada waxay yidhahdaan khaariju salaa way bannaan tahay in la yihahdo allahuma salli calaa sayidina Muxamed, inuu qofka yidhaahdo salaada banaankeeda way bannaan tahay, yani ilahina uu ku aqbalaa insha Allah. Ama laakin fi dakhili salaa waxay dhahan maya, lama aqbalay dhahan. Waayo nabiga sal ly slam diinkeenna waxaa waaye mataqaana waa waxyaabaha tawqiifiga waaye. Waxaa arkay nin baa hadda kahor yimid nabig sal slam, markaas wuxuu ku dhahay: "Yaa rasuulallah." Nabigu wax weydiistay, markaasuu wuxuu dhahay: "Duca ayaan ku bara, iska daa," dhah, "waxaas waxaan ku baraa," dhahay, "ducaan ku baraa. Haddii ducadaas ah habeenkii markaa seexanaysa aa ku dhimato, waxaad ku dhimanaysaa," dhahay, fitrada ayaa ku dhimanaysaa." Markaasuu dhibarow dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaa dhahay: "Allahuma inni aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka wafawwadtu amrii ilayka walja'tu dhahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka laa malja'a walaa malja'a minka ila ilayka aamantu bikitaabika aladii anzalta wabirasuulika aladii arsalta." Saas dhahu dhahay haddaa seexato habeenkaas, fain mita hada leyl, wuxuu dhahay, mita cala alfitra, haddaa dhimatay habeenkaas fitrada ayaa ku dhimatay. Saxaabta rasuulillah waxay aad u jeclaayeen in la yihahdo cawada waxaa ku dhimatay islaamkii ku dhimatay, diinkii ku dhimatay. Ducadii u qaatay, markaasuu dhahay: "Kusoo celinaa nabi Allow, iga dhegeyso." Markaas ducadii markuu kusoo celiyo wuxuu dhahay: "Aamantu bikitaabika aladii anzalta wa birasuulika aladii arsalta," iyo rasuulkaa soo dirtay. Nabiga ilahi kuma barin, wuxuu ku baray wabinabiyika aladii arsalta. Markaasuu wuxuu ku dhahay: kuma barin u taas rasuul iyo nebi darajada sarreysa waa rasuul, laakiin ninkeeni rasuulka ayuu qaatay, laakiin nebiga kamuusan yeelin. Marka culammadu waxay yidhahdaan diinkeena waa tawqiifi, waa wax nebiga laga qaatay sidiisana looga qaatay. Wuxuu dhahay: "Waxaan kugu baro," ku dhahay, nebi kustaagnaw. Diinku marka waa diin noocaasa. Waxaa loo baahan yahay Ilahay sida looga qaatay nebigiisa in mataqaana Ilaahay qur-aankiisa ku dhahay. Qur-aankana waxaa la dhahay: laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faإida qara'naahu fattabic qur'aan ثuma ina calayna bayaanahu. Kii markaas kadibna anagaa kuu bayaaninayna oo macnihiisa kulligiis ku tusayna. Nabiga sal ly slam adduunka muusan tegin asoon aayad macnaynin oo hal aayad saxaabada rasuulillah shaki ay kaga jirto. Ilahay nabigiisa adduunka kagama tegin.
Kulli waa u wada caddeeyey Ilahay subxana wa tacala, diinkiina uu bayaaniyey. Nabigana wuxuu dhahay: taraktukum cala almaxajati albaydaa, waxaan idinkaga tegay labadii xujoodoo cacdaa, leyluhaa ka nahaariha, habeenkeeda mugdiga sidii maalinoo kale ay tahay. Yacni habeen mugdiya kitaabkii Qur-aanka iyo sunnada nabiga lagama dhumi karo. Leyluhaa ka nahaariha, habeenkeeda mugdiga waa sida maalinta kale. Markaasuu dha: laa yaziiqu canha ilaa haalik, yani kamuu kama leexdo oo kama dhumo ilaa mid halaagsamay oo naar ay mataqaanaa u qoran, naarna cunto u qoran maahayn. Marka waxaa loo baahan yahay dad allo Ilahay ka cabsada oo diinka Ilaahay mataqaanaa Ilahay nabigiis ka qaata iyo saxaabadiis mataqaanaa. Yani nabiga sal saddexda qarniyuu dhahay ugu qiimo badan yihiin waa qarnigii nabiga sal slam, saxaabadiis joogtay iyo taabiciinta iyo taabi taabiciinta. Saddexdaas qarni waxaan diin ahayn diin iskaga dhigana, wixii diin ahaa diinkaas diinka dhigta. Salliga nabiga sal ly slam oo Ilaahay ugu dhowaanaysin, khaasatan markaa salaadaha aad ku jirtiin, yani waxaa ka dhigatiin siiqatul ibraahimiya kan la yihahdo oo kutubta ku yaala. Haddii aadan ka dhiganna, maalinta qiyaamaha waxbaa ku sugi doona. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, aayadda oo mataqaana asxaabta rasul markay akhriyaan aad kaga gariiri jireen, Ilaahay agtiisa waxaa kaga muuqda wuxuusan sugaynin. Maanta markaa Ilahay ku caabudo waxaadan ogeyn, yani oo culummada kaaga digeen, waxaa loo bahay digitaanka culummada inaad qaadato. Saxaabada rasul sal sl kulligood siiqada ibraahimiyada wayna soo guurinayeen: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim innaka xamiidun majiid. Sidaasoo kale ayadoo badan oo noocyada badan ku timiday oo marmar la soo celinayo calaa ali Ibrahim kama baarakta calaa ali Ibrahim innaka xamiidun, sidaasoo kale ayagoo kala duwan ayay jirtaa. Kulligood hala daraaseeye, hala fiiriyo, hala qaato. Waan arki doonaa, waana imaan doontaa kutubkaan ugu imaan doontaa. Yaquulu wuxuu leeyahay: allahuma raba hadihi dacwat taama. Markii salaada imaam muadinku adimo, yaquulu wuxuu leeyahay: allahuma allahaygiyow, raba haadihi dacwata taama, adiga waxaa tahay rabbigii oo iska lahaa dacwadan oo taamkan ah, yani tawxiidkan taamka allihii iska lahaa ayaa tahay, iyo wasalaati alqaa'ima, iyo salaadii hadda loo taagnaa oo yani salaaddii taagneed oo hadda la gelaayay. Ee aati, Ilaahay waxaa siisaa Muxamadan, Muxamed sii, alwasiilata, yani darajadii ama mataqaanaa booskii sii. Yani nabig sal slam wuxuu dhahay, yani hal boos ayaa jira, booskaasna aniga ayaa mataqana Ilahi subxana wa taala isiina, yani waa mataqaanaa xawdka, waa nabig sal slam uu noo caddeeyey. Marka Ilahay darajadaas sii, iyo walfadiilata, iyo mataqana dheeraadkii sii. Wabcathu, ilah soo saar, maqaaman, boos oo maxmuudan la mahadiyey, alladii kaasoo wacadtahu aad u ballan qaaday. Marka inaka laa tukhlifu lmiicaad, inaka laa tukhlifu lmiicaad, yani waxaa la dhahaa, yani inaka adiga Rabbiyow, laa tukhlifu lmiicaad, yani balamada kama baxdid. Yani waxaa la dhahaa ziyaadadaasi waxaa la dhahaa, yani waxaa la dhahaa waa waxbaa laga sheegaya. Imaam Bukhari raxmatullah ayaa wariyey, Aadan Mufrad kitaabkiisa Aadan Mufrad ku wariyey. Laakiin ziyaadadaas xoogaa culammadu waxay dhahaan ma nabadgelina la dhahaa. Marka waxaa fiican qofka inuu ku gaabsado inta ducaa inta hero: aati Maxamed alwasiilata alfadiila wabcathu maqaama maxmud alladii wacadtah. Intaas inuu ku gaabsado ayaa wanaagsan ilay culamaa ahlulxadiid. Marka waxaa loo baahan yahay intaas inuu isaga gaabsado qofka, maadaama la yiraahday yani adi anaga waxaa dan noogu jirtaa annaga, yani haddii lagu dhaho yani adduunyadaada, Ilaahay aakhirada ayaa wax walba ka weyn, oo Ilahay walilahi almathalu lacla, Ilahay mataqaana mathalka sare iskale. Haddii lagu dhaho yani cuntadii adduunka tiilay ayaa maanta waxaa arkaysaa, yani adduun dadku waxay samaystay cunto laleeyahay waa organic, waa kan organic baan leeyahay. Dadka mataqana hadday isku lacag yihiin, kan organiga oo mataqana chemicalka aan lagu daranaya mataqana cunayan. Marka adiga haddiiba aakhiradaadii lagu dhahay kan waxaan waa mataqana waa barax la'yahay, kan waa nadiif, yani waa la hubaa oo mataqaana asxaabta rasuulillah ilaa yowmina hada jiilba jiil soo guuriyeen, kan aan la hubin maxay ugu daraysaa? Maxaa u barxiya waxaaga isaga wareerinaya? Marka waxaa kugu fiican ama qof walba ku habboon inuu isaga ekaado: allahuma raba hadi dacwata taama wasalaata alqaa'ima aati Maxamadan wasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda. Wabcathu maqaaman maxmuudan, mataqana inaka laa tukhlif miicaad. Mataqana intaa ku darsan laheed intaas isaga koobnow. Ilahi subxana wa taala yani darajadaas Ilahi subxana wa taala nabiga sal slam xadiidku wuxuu ku dhahay: qofkii in ducadaas ii duceeya, maalinta qiyaamaha xoodkayga ayuu mataqaana ka cabi doonaa. Yani mataqana sidaas ayuu dhahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu mataqaana sidaas sameeyo. Yadcuu linafsihi bayna alaadaani waliqaamati.
Faina ducaaa xiinaidin laa yaruddu. Yani xadiidkan wuxuu leeyahay qofka waxaa leeyahay ha duceysto, waxay leeyihin ha duceysto, yadcuu nafsi, qofka naftiisa ayuu u duceynaa bayna alaadaani waaliqaamati, inta u dhexaysa aadaamka iyo iqaamada, intaan salaada la aqimin iyo aadaamka inta udhexaysa. Fa ina ducaa xiina, waxaa jirta axaadiis badan oo caddaynaysa oo nabiga sal lla ly slam uu ku leeyahay mataqaanaa ducada lama celiyo. Ilahi subxana wa tacaala ducooyinka ducada waxaa loo baahaya kow horta ilxaax in lagu celceliyo, qofka inuu yidhaahdo saacado ayaa ku jirta in saacadahaas yar oo mataqana inuu ku celceliyo ducooyinkaa loo baahan yahay. Laba, waxaa loo baahan yahay kow, laba, waxaa aad loogu baahan yahay inuu qofka uu xalaal yahay. Ilahay xadiidku wuxuu ahaa mataqaanaa Ilahay subxana wa tacala u dhahay: "Ina Allaha ayib laa yaqbalu ilaa tayiba." Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Yani xadiidkii dhahaya ninkii uu ka hadlaya nabig sal sl dhahayay ya mataqaana yani gacmuhu kor u taagay ninkii mataqaana yani safarka ahay oo ashcadka ahay, akbarka ahay, oo mataqaana gacmaha kor u taagay oo mataqana dhahay yarfacu yadayhi ila samaa fayaquul: "Rabbi ya rabbi rabbi," uu leeyahay. Markaasuu leeyahay kee sidee loo aqbalaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu kusoo koray mataqaana xaaraam, wuxuu soo cuna xaaraam, wuxuu soo libista xaaraam, yani waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lahu. Haddana wuxuu kusoo qadeeyaba xaaraan, yani sidee loo ajiiba? Yani waxaa arkaysaa qofka waxaa loo baahan yahay, Ilaahi subxana wa tacaala wuu noo caddeeyey qofka inuu xalaal noqdo hadduu rabo inuu mataqana Ilahi subxana wa taala aqbalo. Yani Ilahi subxana wa taala waxaa weydiisanaysid waa wax xalaal inay ahaadaan, qof xalaal inaa tahay. Waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale, waxaa loo baahan yahay inuu mataqaana yani isagoo dhani inuu mataqaana diinka Ilaahay uu mataqaana yani soo asiibay oo Ilaahay subxana wa tacaala yani saasaa loo baahan shuruudihii mataqaana uu ka soo baxay mataqaana yani shuruudihii lagu. Tan kale waxaa ugu weyn uu qofka Ilahay weydiisto marka intaasoo dhan soo asiibo oo shuruudihii soo maro, yani Ilahay subxana wa tacaala wuxuu dhihi jiray: "Salu llaha alcaafiyata fi dunya walaakhira." Ilaahay weydiista caafimaad, inaad caafimaadaan oo badbaadaan addunya aakhiro. Yani nabiga sal ly slam wuxuu saxaabadiisa baray inay mataqaanaa aakhira adduunyada ayna mataqaana yani una ahaanin. "Allahuma laa tajcal addunya akbar hamina," suu dhihi jira nabiga. Ilaah waa ka dhigin wax hamigeena iyo fikirkeena dhammaantiis adduunya ha ka dhigin, walaa mablaga cilmina, ilaa cilmiga oo dhan adduunya ku dhamayno. Maanta waxaa arkaysaa qofka wuxuu rabaa ilmihiisa inay profesoro noqdaan oo mataqaana, laakiin hal xabo diin aysan aqoonin. Kitab mataqaana kayf yusalli ma yaqaano, kayf mataqaana hataa dahaarada u samayn lahaa ma yaqaano. Ilahay nabigiisa wuu ka magangeli jira taas, qofka inuu maalkiisa adduunyo dhanba iyo adduunyo subax inuu soo kaco oo hag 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 ku hayo, asagoo mataqaana qur-aankiisa akhrinaynin, Ilahay u dukanaynin, dad mataqaana yani Ilahay waxyaa makhluuqaadkiisa khalqigiisa aan ka fikiraynin, Ilahay subxana wataala hal ixsaan uu sameey aan rabin, islaax beenaa samaynaynin, dadki aan dhex gelaynin, mataqaana yani ama dadki mucaamalaad la samaynaynin, waalidkiis aan xiriirinayn, qaraabadiis aan xiriirinayn. Qofkaasi waxa waye waa qof adduunyada ku khasaaray oo wanaag badani mataqaana aan lahayn. Yani Ilahay subxana wa tacaala ducada axaadiis diinkeena wuxuuna tusinaa ducada inay mataqaanaa tahay yani cibaadada wax ugu badan inay tahay. Ilahi subxana wa tacaala qur-aanku dhahaya: "Fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun." Saas ayuu leeyahay aayado badan oo mataqaanaa Ilahay nabiga sal slam wuxuu dhahay Ilahay: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay mataqaanaa barya adinkoo rumaynaysiin in laydinka aqbalaayo. Sidaasoo kale Ilahay dhahay qur-aanka: "Waqaala rabbukum udcuuni astajib lakum." Saas ayuu leeyahay. "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacani." Addoommadayda haddii ku weydiiyaan aniga mataqaanaa waa ku dhowahay, waana ajiiba kii i weydiista. Yani maanta ina Ilaahay wuxuu naga deeqay oona mataqaanaa qalbigeena qur-aanka aayadda intaasoo aayad ay ku jirto oo naga deeqay inaan hebel u tagno, hebelow ii duceey ama hebelow waxaasoo dhan. Ilaahay adiga waa u siman tihiin. Ilaahay inuu mataqaana yani nabiga sal alla alay slam iyo mataqaana yani lamid ma ahan. Ama laakiin bini aadamka maanta adduunka jooga, sheikh caalim oo aad taqaano dariiqa saxda ku taagan dhihi kartaa ii duceey, asaga xataa duca waa ku weydiin kariya, waa ku weydiisan kariya, qof laga ajiibaya labadiina bogdin. Laakiin qof walba yani hadduu Ilaahay dariiqiisa qaato oo xalaasha ilaashado, asaga inuu duceysto ayaa habboon, Ilahay u weydiisto, kalsoonidaadan Ilahay subxana wa tacala isku kalsoonaysid oo Ilaahay rabbigaa aa weydiisato, Ilaahu mataqaana adduunyadeeda, Ilaahu aakhiradeeda ii toosi ay tirahda labada mataqaana yani aakhiran aad aa weydiisto. Ducaa listiftaax, yani ducadii oo lagu furfuranayey salaada marka la dukanayo, Yani salaada markuu qofka Allahu akbar yiraahdo, salaada sidaan ognahay waxay ka bilaabataa qofka markuu soo istaago salaada la aqimay oo loo taagan yahay, ducada waxay ka bilaabataa Allahu salaada waxay ka bilaabataa Allahu akbar. Yani saxaabada rasuulillah sal lla ly slam iyo taabiciintana haddaa fiiriso kutubta looga sheekeynayo, waxay ku tartami jireen, waxay dhihi jireen intaasoo sano yani safka hore ayaan ku dukanayay, yani takbiirat lixraamna ima dhaafin. Takbiirat lixraam macnaheeda waxaa la dhahaa imaamka markuu Allahu akbar dhaho, waxaa ku jirta yani qeybta koowaad uu ku bilaabay waay. Haddaa markuu mataqaana ducadii uu akhriyo, ducadii iftixaax markuu akhriyo, faatixada u gudbo, marka adiga aa xirato waxbaa ku dhaafay. Yani darajada koowaad takbiirta ixraamta waa ku dhaaftay. Waxaa loo baahan yahay Allahu akbar, Allahu akbar kadaba tiraahdo. Yani haddaa rabto darajadii ajirku qaadanaya inaad la qaadato, laakiin haddii mataqaana ay darajadaas ku dhaafto, waa darajo kale ku dhaaftay. Saas waa macnaheeda. Marka waxaa loo baahan yahay intuu udhexaysa ducaa uliftitaax hadduu bilaabo imaamka, haddaa xirato salaada intuu aamusnaa aadan ducadaas akhrin, yani markuu faatixada bilaabo inaa wax akhris lama rabo. Ilahay wuxuu dhahay: waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lah. Haddii qur-aanka bilaabo imaamka, waxaa la rabaa inaad dhegeysato. Marka waxaa meesha kaa khasaaray ducadii aa akhrin laheed oo imaamka uu akhrisanayay. Waan arki doonaa nabiga sal ly slam, Abaa Hureyra ee xadiidka warinaya wuxuu leeyahy: waxaan ku dhahay, nabi Allow, yani hooyaday aabahay baa kugu furanayaaye, maxaa tirahdaa aamusnaantaada aamusan tahay? Markaasuu wuxuu dhahay xadiidkan ayuu baray. Marka saas waay Abaa Hureyra saas. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iideysto oo markuu Allahu akbar imaamka yirahdo aamuso, intuu aamusan yahay ducadii aan nabiga uuna baray sal alla ly slam inuu asna ku duceysto: Allahuma bacid bayni bayna khadaayaay kama baacadta bayna almashriq walmaghrib, allahuma naqini min khadaayaay kama yunaqa athawbu alabd min adanas, allahuma اغsilni min khadaaya bilmaai walthalji walbarad. Saas ayuu leeyahay xadiidka Bukhaari oo warinaya, Adab almufrad oo ku warinayo. Marka macnaheedana uu yahay: Allaahuma baacid bayni wa bayna khadaaya, Ilaahay uu kala fogey, Ilaahay uu kala fogey aniga iyo gafafkayga, Ilahay uu kala fogey, kamaa baacadta, sidaad u kala fogeysay, bayna almashriq walmaqrib. Ilaahu mataqaana yani gafafkayga anigaba na kala fogey oo yani Ilaahay ili dheg naga dhig meesha naaf Soomaali waay. Wuxuu dhahay markaas wuxuu dhahay kamaa baacad, allahuma naqinii min khadaaya, Ilaahay mataqaana yani iiga nadiifi oo iga daahiri min khadaaya mataqaana gafafkayga, kamaa yunaqa thawbu alabyad min adanas, Ilaahu sida loogu nadiifiyo marada cad looga nadiifiyo wasaqda looga nadiifiyo, Ilahu iga nadiifi oo yani dembiyada dhan iska dhaaf. Allahuma gsil, Ilaahu, allahuma gsilnii, Ilaahu iiga dhaq, min khadaayaaya, gafafkayga, bithalji, yani mataqaanaa baraf igaga dhaq, iyo walmaai, biyo, iyo walbarad. Yani maxaa loo dhahay bithalji iyo walmaai walbarad? Waxaa la dhahay culamadu waxay leeyihiin dembiga shaydaan oo ka yimiday, shaydaana naar oo ka yimiday. Dee qofkan hadduu dembiyadiisa ay bataan naaruu tegaa. Marka dembiyada waa wax kulul, marka macnaheeda naar un baa hadhow lagu goynaa, waxa keenayna waa kii naarta ka yimiday. Marka maadaama naar ay yihiin, waxaa la dhaqaayana mataqaana wax naar geynaya dadka ay yihiin, Ilaahay wuxuu dhahay dembiyadeeda marka kuwaas saas ba yihiin, naar geynaya, meel kulul ba ay saas yihiin, Ilaahay qabow thalji igaga dhaq, iyo walmaa, Ilaahu biyo iga dhaq, iyo walbardi qabow mataqaana. Saddexdaba waa sidaas. Marka macnaheeda waxaa waaye qofkii rabbigiis inuu weydiisto, yani inuu mataqaana waqti walba oo weydiisto, oo badiyo istikfaarta, oo badiyo Ilahi subxana watacaala dembiyadiis oo inuu Ilahay ka magan galo badiyo Ilahi subxana watacaala. Yani ambiyada nabiga sal ly slam wuxuu dhihi jiray aniga maalintii, xadiis wuxuu leeyahay 70 jeer wax ka badan, xadiid kalena wuxuu leeyahay 100 mar wax ka badan ayaan Ilahay ka dembi dhaaf dalbaa. Yani waxaa loo baahan istikfaarta inaad badiso, allahuma gfir lii, allahuma gfir lii, allahuma gfir lii, inaad ku waalato. Waxaa waye dadka qaarkood maba aaminsanaba mataqaana yani inay mataqaana yani wuxuu leeyahayba inuu wuxuu umaleeyaa mataqaana yani salaaduu dukado khalaas inuu yahay umaleeyaa. Yani ma ogo Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Afkaaga hadal ma tuurtid ilaa mataqaanaa laba malag unbaa joogta, ama wanaagba mid wanaagu dhab siisana u qoranaa, midna khadaago dhan u qoranaa. Marka adi maanta is xisaabi bal, maanta maxaa khada insaanka maxaa ka khada badan? Subax markuu guriga kasoo baxo ilaa habeenku ku noqdo, hadalladu tuurayo dhan uma xisaabsano. Hadalku yani waaba ama wanaag ama xumaan, wax u dhexeey waa yaryihiin, wanaag iyo xumaan wax u dhexeey waa yaryihiin. Marka waxaa waaye waxaa og tahay haddiiba sidaas ay tahay, maalintu waa Ilahay u noqotaa oo tirahda: Ilah, khadaygii iga dhacay, gafafkaygii iga dhacay, Ilaahu iga daadi, Ilaahu iga daadi. Sakaa'irtaasna Ilahi subxana wataala u toobad keento oo masaajida ku dukato. Ilahi subxana wataala dhahay: in tajtanibu kabaa'ira maa tunhuun nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan dembiyada kabaa'irta oo mataqana leedinka reebay, Ilahay wuxuu leeyahay sakaa'irtana waa idin dhaafi doonaa. Marka waxaa loo baahan qofka inuu sakaa'irtiisa Ilaahay u noqdo, kabaa'irtana Ilaahay ka fogaado. Kabaa'irta sidaa ogtiinba waxay u baahan yihiin mataqaanaa yani Ilaahay inuu u noqdo oo mataqana toobakeen dheeraaday u baahan yihiin, sida dembiyadihii yaroo kale maahan.
Wuxuu leeyahay sidaasoo kale ducadii markuu ducaysanaya wuxuu leeyahay: subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha hayruka. Ilaahay wuxuu leeyahay: subxaanaka, ilaahay kor ahaataye, allaahuma allahaygiyo, wabixamdika, anigoo ku dheehan mahadaada, watabaaraka ismuka, ilahu magacaaga dhe mataqaanaa kor ahaaye, watacaala jaduka, ilahu mataqaanaa weyninkaaga mataqaanaa sare noqoye, walaa ilaaha hayruka, ilaah adiga ahayn, ilahu adiga ilaah hayrka ah ma jiro oo wax kula wadaaga adiga ma jiro. Saas ayuu leeyahay qofka. Marka sidaas oo loo baahan yahay inuu qofka yidhaahdo Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa loo baahan yahay inaa markaa iftitaax aa samaynaysid. Xadiidkaas Muslim ayaa wariyey, kitaab salaa ku wariyey. Sidaasaa loo baahan yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu rabbigiis weyneeyo oo rabbigiis mataqaana yani u qiro rabbinimada, oo wixii kasoo haro dhan uu ka reebo, oo yidhahdo walaa ilaaha hayruka, ilaahay alla gar lagu caabudo yani ma jiro. Adduunka maanta arkeyno waa arkaysiin, Ilaahay subxana wa tacaala waa lagu wada gaaloobay inta badan. Ilahay subxana wa taala walaa tajidu aktharahum shaakiriin saasuu dhahay mataqaana yani shaydaanka markuu dheeranayo, addoommadaada inta badan ma arkaysid inay shukriyaan. Sidaasaana Ilahay subxana wa tacala nabigiisa wuxuu ku dhahay xadiidka, wuxuu ku dhahay maalinta qiyaamaha waxaa la leeyahay soo gooy oo soo bixi, waxaa leeyahay qaybtii naarta soo bixi. Malaga la leeyahay marka la kala saarayo. Markaas wuxuu leeyahay: Ilahay maxaa soo bixiyaa? Markaasu wuxuu leeyahay mataqaana yani kunkiiba wuxuu leeyahay sagaal hal ka soo saar, 999 naarta geeye. Yani kunkii qofood hal qofood dii mataqaana jannada la geeyey, inta kale naarta la geeyey. Ilaah nabigiis wuxuu dhahay yooma yajcal wildaanu shiiba, maalinta waa maalintii carruurta noqonayaan shayb ay noqonayaan, duqoobayaan oo cirada imaanayso. Yani maxaa u malaynaysaa adiga? Yani Ilahi subxana wa tacaala yani maalintaas waa maalinta yani Ilahi subxana wa tacaala yani dadkoo dhanba argagax uu ku dhacayo. Yani Ilahay uu leeyahay: watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allah shadiid. Dadka waxaa u malaysaa inay sakhraansan yihiin, indhaha dhanaa wada taagan, qof qof arkaya. Maalintuu nabiga sal sl ku dhahay, umna Caaisha ku dhahay, dadka wuxuu soo saari doonaa Ilahay iyadoo la qaawan yahay, meel banuu ku saari doonaa. Markaas waxay dhahday: yaa Rasuul Allah, miyaan laisfiirinaynin ragga iyo dumarka? Markaasuu dhahay: maalintaas fiiro ma jirto. Dhahay maalintaas fiiro wax ka weynaa jira, qof walba indhihiyaa taagan, indhihiyaa cirka ku jira, qof walba Ilahay maxaa dhici doona uu isleeyahay. Waxaan adduunyada maanta iyo fiiris iyo waxaas mashquulkaas ma jiro. Waa yooma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Waa maalintuu ka cararaayo qofka uu ka cararaayo, waalidkiisa uu ka cararaayo, oo hooyadiisa uu ka cararaayo, oo xaaskiisa uu ka cararaayo, oo awlaadiisa uu ka cararaayo. Qof walbaba nafsi nafsi uu leeyahay. Ambiyada Ilaahay meesha ka dheh nafsi nafsi. Maxaa u malaynaysaa qof insaan eh yani inuu mataqaana yani oo dadka caadiga oo mataqaana maxaa u malaynaysaa? Wuxuu leeyahay, wuxuu ku furfurnaa yani salaad. Waxaan ku dhex jirnaa weli ducooyinkii salaadaha lagu furfuranayo. Wuxuu leeyahay: wajahtu wajhi liladii fadala asamaawaati walardi xaniifan wama ana min almushrikiin. Yani ina salaatii wanusukii wamixyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Allahuma anta almalik laa ilaha ila anta, anta Rabbii wa ana cabduka, ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله بيديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. Saas ayuu leeyahay. Xadiidkaas mataqaana waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey. Sidaasoo kale culamada qaarna waxay yihahdeen waa ducada iftitaax oo loogu talagalay salaatuleilka. Calaa kulli xaal xadiis nabadgalay waaye oo saxiixa, aad ayuu dheeryahay. Nabig sal ly slam wuu ku ducaysan jiray. Wuxuu leeyahay: wajahtu wajhi aladii fadala samaat, wajahtu wajhi, ilahi wejigayga waa u jeediyey, wajahtu waan u jeediyey, wajhi wejigayga, aladii kii fadala samaawaati walardi ilayh, allihii cir iyo dhul abuuray isagoo meel ka fiirsan. Fadarka waxaa la dhahaa yani abuur aan qofna kaaga horreyn. Allah subxana wa tacala qof wax uga horreeyey cirka dhulkun abuuro ma jirto. Xaniifan, anigoo mataqaanaa iishay, wamaa ana min almushrikiin, kamana mid ihi mataqaana yani kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey oo mushrikiinta ka mid ihi. Ina salaatii, salaadaydii, iyo wanusukii, iyo mataqaana gowracaygii, iyo wamaxyaaya, noloshayda dhammaanteed, iyo wamamaatii, iyo geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaas intaasoo dhanba Alloo keliyanba iskale, wax aan uga heebaysanayo kalena ma jirto. Qofka waxaa loo baahan yahay noloshiisa iyo geeridiisa, gowriciisa Iyo wixiisoo dhan, adduunyadiisa iyo aakhiradiisoo dhan khaaliqi abuuray keliya inuu ka fikiro. Wax kaloo sharaf leh oo heybad lehna ma jiro ilaa qofka sharafta islaamka isku heebeeya oo sharafta iyo cizada islaamka ku nool, kaas sharaftaas Ilaah uu siiyey ku heebay, akhuuka waay kaas ama ukhtuka, walaashaa waay. Laakiin amaa waxa dulliga oo mataqaanaa isku tilmaamay qabyaaladii qurunka ama mataqaanaa waxyaabaha qurunka ku heshiiyey ama wax Ilahay subxana wataala ghayrkiisa ku heshiiyey, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad caddaysato oo aad tiraahdo beryaan idinka ahay, banaankaan idinka ahay. Marka waxaad leedahay laa shariika, wax la wadaaji maayo, lahu, allahaas wax la wadaaji maayo. Wabidalika, arrinku sidaas isagoo ah, umirtu, waxaa lee amray. Arrinku waa sidaas. Umirtu, waxaa lee amray, waa saas ayaa lee amray. Wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahay. Allaahuma anta almalik, allaahuma allahaygiyow, anta almalik, adigaa boqore, laa ilaaha ilaa anta, adiga maahan alla xaq lagu caabudo ma jiro. Anta rabbii, adigaa rabbigaya, wa ana cabduka, anigan addoonkaagaan ahay. Dalamtu nafsii, ilaahu nafteeda ayaan dulmiyey. Wactaraftu bidenbii, ilaahu dembigeygana waa qirtay, garteyda waa qaatay, waxaan sameeyey o dhan waa qirtay. Ilaahay mataqaana fakfir lii dunuubii jamiica, ilahu dembiyada dhammaantood ii dhaaf, ilaahu dembiyada dhammaantood ii dhaaf. Inahu laa yakfir adunuuba ilaa anta, ilaahayow ma dhaafo dembiyada adiga maahan, wax kaloo dembiyada dhaaf male. Wahdinii, ilaahay ugu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqdeeda tan, akhlaaqda tan ugu wanaagsan ilaahay ugu hanuuni. Laa yahdii, kuma hanuuniyo, liaxsanihaa ilaa anta, wanaageeda nafta wanaageeda kuma hanuuniyo ilaa adiga ma ahayn. Wasrif canii sayi'ahaa, ilaahayow iga leexi gafkeeda, iga leexi. Laa yasrif canii, ilaahu iga leexin ma karo qofna sayi'aha, xumaanteeda, ilaa anta, adiga maahane. Labayka, ku ajiibay oo ku ajiibay. Wasacadayka, ilaahay mataqaana yani ku kaalmeystay, yani ku gargaarsaday oo gargaarsaday. Yani ajiibidda alle iyo mataqaana yani hadduu Ilaahay ku gargaarsan oo Ilahay ada gargaarsanin, Ilahay ma ajiibi kartid. Marka Ilaahay waa ku ajiibay oo ku ajiibay, anigoo kaalmadaada mataqaana ku dhex jira, anigoo kaalmadaada u baahan oo kaalmadaada ku weydiisanaya inaad ariiqa xaqa igu toosiso ayaan ku mataqaanaa. Waalkhayru kulluhu biyadayk, saas waa kaasaa sii macnaynaya, khayr dhammaantiis gacantaada ayuu ku jira, allow gacantaada ayuu ku jiraa. Washaru laysa ilayka, yani sharna ilaah dhinacaaga maahan. Yani washaru laysa ilayka maxay tahay macnaheeda? Yani Ilahi subxana watacaala waxaa loo baahanya qofka inuusan sharta u tiirinin. Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin yani wax walba min cindi illahi inay ka yimaadaan, laakiin haddana maca dalika sharta ilahi looma tiirinayo. Nabiyullahi Ibrahim alayh salaam wuxuu leeyahay: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Haddii aan jirado, wixii kaloo dhan alla u tiiriyey markuu suuradda soo waday, alladii waladii allihii mataqaana ay quudinayay, allihii sidaas isiinaya, allihii sidaas isiinaya, suu lahaa, wuxuu lahay marka dambe wuxuu dhahay: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Haddii aan jirado, kan hadduu u jirasiiyey caafimaad siinaa ma dhihin. Maca dalika waa la og yahay alle wax walba awooddiisa unbaa mataqaana ayay ku jirtaa. Yani marka culummada waxay yidhaahdaan, yani waxaa waye Ilaahay looma tiiriyo xumaanta, Ilaahay xumaanta looma tiiriyo. Mithaal, Ilahay subxana wataala, allahuma rabbi Jibraa'iil, rabbi Jibraa'iil wa rabbi Mikaa'iil, saas ayuu nabig sal dhihi jiray. Haddaa laakiin adiga aad tiraahdo Ilaahay rabbigii eeyaha iyo rabbigii khanaasiirta, yani Ilahay subxana wataala sa abuuray eeyihii iyo khanaasiirta sa abuuray, maca dalika Ilahay inaa u tiirisa lagaama rabo oo waxaas aad tiraahdo. Ilaahay markaa aad wax weydiisanaysid ama Ilaahay ammaanaysid, Ilahay wuxuu ahel u yahay ku ammaan. Nabi Ilaahay waxaa dhahdaa allihii Ibraahim, allihii Nabiyullahi Maxamed, allihii Jibraa'iil, Mikaa'iil, allihii mataqaanaa kuwaas markaas kadib wax weydiiso. Laakiin macnaha wax saas waa Ilaahay looma tiirin karo waxyaabaha xun looma tiiriyo. Washaru laysa ilayka, shar adiga dhankaaga mataqaana looma tiiriyo. Anaa bika, aniga xaggaaga ayaan mata ahay, wa ilayka ayay mataqaana yani Ilaahay mataqaana dhinaca adiga iyo mataqaana dhinacaaga ayaa adiga ayaan rajaynaa, adiga ayaan quudaraynaa, adiga ayaan kugu tiirsana. Waay macnaheeda saas waay, adiga ayaana kugu tiirsana. Anaa bika, aniga adiga ayaan kuquudaraynaa, wa ana ilayka, wa ilayka, adiga ayaana mataqaana yani kugu tiirsanahay oo qof kale aan ka baqaayo inuu wax igaarsiin kara ma lahan, qofaan wax ka sugaayana ma jiro adiga ahayn. Tabaarakta watacaalayta, Ilaahu sare ahaatee, Ilaah kor ahaatee, mataqaana Ilaah mataqaana yani khayr badnaatee. Tabaarakta, Ilah khayr badnaatee, watacaalayta, Ilah kor ahaatee. Astakfiruka, Ilah mataqaana waa kaa dembi dhaaf dalbaya, wa atuubu ilayka, adiga ana kusoo noqonaya. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa dhammaantaa, yani dhammaantaa bilow ilaa dhammaad ina Ilaahay ku tiirsan tahay. Allahaasna Ilaahay subxana wa tacaala yani aad ka rabto inuu ku irsaaqo oo ku quudiyo oo ku dhar ku siiyo oo caafimaad ku siiyo oo jannada kugu hanuuniyo, naartana kaa leexiyo. Haddaadan Allaha saas aadan ugu xoreyn Oo laxdo walbaba mataqaana yani aadan weydiisanaynin. Nabi al sal slam wuxuuna baray subax haddii la joogo, habeen haddii la joogo, markuu indhaha kala qaado inuu mataqaana kusoo kaco laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu. Hadduu soo fadhiisto inuu bismi illahi raxmaan raxiim uu duceysto, hadduu mataqaana weyse qaadanayo duceysto, hadduu musqusha gelayo duca mataqaana ku galo, hadduu kasoo baxayo duco ugu soo baxo, masaajid gelayo duca. Waxaa loo baahan yahay Allahaas inaadan laxdo ka maarmi karin inaad caddayso. Haddii laakiin mataqaana yani aa iskibriso oo mataqaana yani kalaa in insaan layadqaa, Ilahay dhahay an ra'aahu istaqna, insaanki waa qooqay markuu arkay inuu deeqtoon yahay, shilimaad yar jeebkuu soo galaan oo caafimaad aragto, haddaa buuraha doobiso, buuraha korto oo aska dhigto inaad duuli karto aska dhigto, yani ogow Ilaahay mataqaana fii suurati Luqmaan wuxuu ku dhahay, wuxuu dhahay yani adiga ma kartid inaad duushiduu ku dhahay, dhulkana wuxuu dhahay dhulkana ma geli kartid oo dhahay ogow. Marka waxaa loo bahay qofka inuu tabartiisa ogaado. Insaan daciifaa tahay, haddii maanta wax yar ay ku qabtaan, yaa rabbi yaa rabbi ku waalane, marka kalena waa qooqay miya. Ilaahay aan u noqono, ilaahaas aan weydiisano, Ilaahay mataqaanaa inuu xalaasha iyo wanaagana tuso. Waddankeena mataqana dhibaatada ka jira oo dulmigii xaaraanta ah iyo wareerkii iska daba wareega ah, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu Ilahay u noqdo oo Ilahay subxana wa tacala u toobad keeno, Ilaahayna oo fiiriyo xawaashiisa oo fiiriyo. Ilahay nabigiisa wuxuu dhahay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, yani naftiina xisaabiya intaan laidin xisaabinin. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa Allahaas inuu mataqaana tawfiiqiisna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, أستغفرك اللهم وأتوب إليك. صلى الله على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.